Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, saaxiibayaal, soo dhawaada meel walbo dunida daafeed ka joogtaan, si walbo is arag maqalkaygu idin soo gaara. Kulanti wacan wanaagsan aan idin leeyahay. Fadlan saaxiib nagu cusub haddii aad tahay, subscribe-kaaga nagu dhiirigeli. Haddii aad tahay saaxiib hore noola joogay, like-taada, share-taada nasoo keendar. Soo dhawaada idin leeyahay saaxiibayaal. Waxaan idinka codsanaa videoga inaad like saartaan, because videoga haddii aan like la saarin meel dheer ma gaarayo. Waxaa idinka codsanaa videoga qof allaale qofkii fur in like uu saaro, because like-tiina iyo daawashadiina waa ay kala sareysaa. Igu dhiirigeliya video inaad like saartaan. Aadaan ugu mahadsantiin saaxiibayaal, sida mar maalin walba meeshaan aad igu dhiirigelisaan. Weerarkii ugu dambeeyay suuqa kala iibsiga ciyaartooyda iyo saxiixyadii maanta la filaya inay dhacaan iyo xidigihii kala wareegay, kooxihii qandaraasyada kala gaaray oo heshiisyada gaaray, waxaasoo dhan halkan ku qaadaa dhigi doonaa. Soo dhawaada saaxiibayaal. Aan ku hormarno ninkii ahaa Robert Lewandowski. Waanu ognahay xalay in Lewandowski arrintiis aad ay u kacsaneed, 99.5%-na wuxuu marayaa halkaas iyo Barcelona. Maanta ayuu duulayaa Lewandowski, wuxuuna ka dagayaa magaalada Barcelona. Tijaabada caafimaadka, soo bandhigista, waxa dhanna waxay dhacayaan maalinta Isniinta hadduu Ilaahayna gaarsiiyo. Maanta waa Sabti, beriyo Axada bis ayaa ka dhiman. Robert Lewandowski waad ogtihiin, ninkaas haddii Barcelona gacanta ay ku dhigto waa absolutely waa ninka intaasoo goolo ku dhalinaya seasonkii. Da-diisa ma qariso, waa 33 jir. Waxaa ku yiri Barcelona way aqliyeysatay. Wax dhaxaa 2017, 2018 suuqu inta iska gasho iyo ciyaartooyda iska soo gadin jirtay. Cusmaani Dembele 150, qararaf 150. Waxaase deertaan waa isku soo duuduubeen, dad shaqa diyaar u ahay noqdeen. Free ma tahay? Beec xorta ma ku baxee? Qandaraaska makaa dhacay? Qandaraaskaaga 12 bilood maa ka dhiman? Waa ku sugaa adi anima i rabtaa? Saasay Barcelona ay ku adeeganaysaa. Ninkii Frenkie de Jong ahaana waa ay ka tageen Barcelona, tababarkii waa uga tageen oo waxaa la yiri adi Manchester United aadaysaa. Waxaa la yiri ama joog ama bax, aday kuu taalaa. Marka Barcelona wax laga qaban karo malahan absolutely saaxiibayaal. Seasonkana shaxdeeda cabsi cabsi ay noqon doontaa. Waxaan ku iri Fernando Torres iyo Aubameyang iyo Luuk de Jong iyo waxaan ku iri nimankii ahaa, ninkii ahaa Mr Braithwaite, waxaas keeday noqonayaan. Garabkan Raphinha lagu saaraa, garabkaas kalena Dembele lagu saaraa, noobana waxaa lagaaga dhigaa ninkii ahaa Mr Robert Lewandowski. Ninkaas waad ogtihiin, gool muxuu u dhalin waayene ma la isku qabsanaayo, saasuu goolash u fardhinayaa. Tijaabada caafimaadkuu maraa, lambarkuu xiran lahaa, waxaasoo dhan waa laga heshiiyey. Isniinta waa lasoo bandhigaa. Robert Lewandowski waa xiddig ka tirsan Barcelona. Lacag waxay ku qaadanayaan 50 milyan eh. Manchester United wuxuu soo aadaa ninkii ahaa Frenkie de Jong, markaasay si toos usoo qaadanayaan. Hadda halkaas kaga soo gudubna saaxiibayaal, rasmiyan Kalidou Koulibaly page-ka Chelsea ayaa lagu soo shaaciyey inuu yahay xiddig ka tirsan Chelsea. Kooxaha London waa isdhiseen. Waxaan ku yidhi absolutely Tottenham ilaa Arsenal ilaa iyo Chelsea, saddexda big six-ka, Tottenham xitaa kusoo dar, waa isdhiseen. Waxay qaateen Koulibaly, difaacan tayada wanaagsan ee Senegaleeska eh. Wuxuu meesha kula midoobi doonaa walaalkiisa xulka qaranka ee isla dheeraan, ninkii ahaa Mr Mendy. Difaacada Chelsea waa lasoo xoojiyey. Silva iyo waxaa isla istaagi doono ninkii ahaa Silva iyo waxaa la isla istaajinayaa Koulibaly. Koulibaly kooxa badanaa suuqa kala iibsiga ciyaartooyda season walba waa laga raadin jiray, laakiinse consecutive blue cabsi cabsiyaa tihiin. Sterling waa idiin joogaa, Kimpembe waa sugaysiin, kii kale oo Bayern u dheelaya waa rabtiin. Waxa idinka qaban kara ma lahan. Hambalyaa idin leeyahay. Koulibaly, kusoo dhawaa horyaalka Premier League, kusoo dhawaa horyaalka la isku boobo, kusoo dhawaa horyaalka aanan waxba la isku ceeb qarinaynin. Ninkii Lukaku camalaynaa saa iska baxaya, ma fahamteen? Welcome to horyaalka Premier League ayaa idin leeyahay reer Chelsea iyo saxiixyadiina cusub iyo macalaawixiina iyo waa idin wataa, madaxa ii saarantihiin. Xaf iyo go intaana dhaadiin. Galbeedka kale oo London nageeya. Arsenal, Alexander Zinchenko, Manchester City iyo kooxdii ahayd Arsenal heshiisay ka gaareen. Zinchenko waa xiddig ka tirsan Arsenal. Waxaan ku yiri lacagta lagu iibinaya ee Man City ay ku iibinaysa waa loo sheegay. Arsenalna waxay diyaar u tahay miiska in loo saaro lacagtaas, waana 30 milyan. Marka Arsenal saxiixeedii saddexaad ay gacanta ku dhigtay. Wax laga qaban karo oo Ilaahay abuurto malahan, cabsi cabsi waaye. Ninkii ahaa Patrick, ninkii ahaa Gabriel Jesus, nextina waxaa u ah Mikel Arteta. Alexander Zinchenko Ukrainiankan way qaadanayaan. Manchester City waa ku daayay oo Man City ayaantan in laga kaluumeysta ee bilaabeen kooxaha Premier League. Okay, halkaas kaga soo gudubno.
Arsenal dig waxaa naga siisiin. Haddana Manchester United ayadana saxiixeedii saddexaad uu soo duulay xale. Martinez uu soo duulay, magaalada Manchester ayuu joogaa maanta. Asagana Isniinta gaalada ama reer galbeedka maalinta Axadda iyo maalinta Sabtida waxay u tahay maalmaha nasiinada. Isniinta wax dhan lasoo bandhiga, waa arki doontaan. Hadduu ahaa lahaa Lewandowski, hadduu ahaa lahaa Martinez, hadduu ahaa lahaa Alexander Zinchenko, waxa dhan waxaa lasoo bandhigi doonaa maalinta Isniinta oo ay u tahay maalinta Sabtida dadkaas reer galbeedka ah. Marka Manchester United waxaa idin wax idinka qaban kara malahan. Adinkana suuqiina si fiican oo u socdaa. Laba kulanoo waa oo macnaha isku diyaarinta xilli ciyaareedka si qurux badan oo usoo guuleysateen, sideed goolaa dhaliseen. No Ronaldo, no problem. Difaaca Martinez jidka kusoo jiraa. Waxaa ku dhahay saxiixii saddexaad Erik ten Hag wuu dhacayaa. Magaalada Manchester xalow usoo duul, already wuu joogaa, laakiinse saxaafadda iyo soo bandhigista iyo Isniinta la idin ahaanee reer Manchester United. Nextina waxaa gacanta kusoo dhigaysaa ninkii Frenkie de Jong ah. Barcelona waa ka tagtay, asaga keligiisa Camp Nou looga tagay. Ciyaartooyda oo Barcelona oo tababarka u raacay kuma jiro ninkaas oo waa laga tegay. Okay, hadda halkaas kaga soo gudubno suuqa kala iibsiga weli ku jirnaa, saaxiibayaal. Haddaan ka taabano nimankii Manchester City ah, maxaa waxaa la leeyahay sanadkan saxiixyo macnaha xidigyo badan ay lumisay. Gabriel Jesus weli intaa Manchester City aad daawanaya ma arkin Man City oo afar ilaa saddex hal season isla direyso. Gabriel Jesus, Raheem Sterling, Alexander Zinchenko waa ay dirtay. Safkeeda waxay kusoo kordhisay goolhaye, goolhayaha cusub ee kusoo wareeg kusoo biiray. Waxaa ku Zack Steffen nama ahayn, Zack Steffen wuu baxay. Goolhayaha magaciisa waa kari waaye aniga, ilaa uu ka dheelana ma baranaaye. Ortega Moreno, Ortega Moreno, Ortega Moreno, Erling Haaland iyo waxay kusoo darsisay Julian Alvarez. Saddexdaasay kusoo dartay, saddexna waa ay baxeen. Marka waxaa leeyahay Man City waxaa target u ah dambeed bidix inay hesho, maadaama Alexander Zinchenko albaabka Etihad Stadium oo boorsadiisa ka qaatay oo halkaasi London u aaday. Marka Man City waa in daafac tree in ay xoogga saaraan waaye. Weliba cagta cagta waxay u saarooyinaan la kooxdii ahayd, kooxdii yarkii oo ahaa, yarkii ahaa iyo sheeg Isbaanishka ahaa, ay lugta lugta u saareysaa. Kooxdiisana waxay rabtaa inay qandaraas ka saxiixato, maadaama uu seasonka lasoo dhaafay xidigii ugu fiicnaa, inay qandaraaska ka saxiixatay rabtaa. Manchester Cityna waxa ay rabtaa tare inay keento, ninkaasay rabtaa. Tare kaleeto hadda ay raadinayso maanan arkin City aniga hadda, yarkaas bis ay rabaan. Marka suuqa kala iibsigaa ku jirnaa, saaxiibayaale. Haddaa halkaas kaga soo gudubno Manchester City, Chelsea ayagana wax laga qaban kara malahan, waa idiin sheegay. Manchester wax laga qaban kara ma lahan. Arsenal waa isdhistay. Tottenham toddoba ilaa sideed saxiixay sameysay. Aniga seasonkan Premier League Ilaahay ha i gaarsiiye anuu naftan igu jirto, cabsi cabsi waaye. Liverpool waa isdhistay. Waxaan ku yiri inkastoo Sadio Mane uu ka baxay, haddana Liverpool shub waaye, Manchester shub kale waaye, City shub waaye. Arsenal xagga iska dhig, Tottenham xagga iska dhig. Horyaalka Premier League bisha soo socota sideedeeda noo bilaaban doonaa, saaxiibayaal. Hadda halkaas uga soo gudubno koobkii saxanka ahaa Manchester City iyo Liverpool, isku diyaarinta micnaha koobkii labada kooxood oo kooxda horyaalka iyo kooxda FA Cup-ka soo qaada. Isagana bishan 30 iyo 30-keeda dheelaya Manchester City iyo Liverpool. Kulankaas kulan absolutely xiisihiis iyo xamaasadiisan waa wata, waa sugi laahay aniga. Haddaa ad sugi leedahay, qaybta comment waa noogu soo reebi kartaa. Liverpool iyo Man City wallahi absolutely kooxo in xidiga laga qaato way u qalmaan, marka wax laga qaban karo ma lahan. Saaxiibayaalow, kheyr badanaa idiin rajeynaa. Wararka ugu dambeeya suuqa kala iibsiga, wixii hadda news waa idinka dabangeeyey. Ninkii ahaa Lewandowski oo consecutive ee Barcelona beri tijaabada caafimaadka u maraayo, Alexander Zinchenko iyo ninkii ahaa, in wax kale maa jiro suuqa intaasaa saarnaay. Intaasna waa idinka dabageeyey. Caafimaad badanaa idinkaga tegayaa. Waxaad ogaataa videoga markii like la saaro in dad badan uu sii gaarayo, uu videoga sare u kacaayo. Waxaad igu caawisaan like-tiina, dhiirigelina ii taa aniga. Kheyr badanaa idiin rajeynayaa. Sports horumar lahaa idin leeyahay. See you again another time. Bye bye.